Tegi lahaa halkaa, eed baan u bareeri lahaa. Ismaaciil Gumcadle hadday khaldan yihiin waa u bareeri lahaa, eedana dushaan ka saari lahaa. Abraahim hadduu khaldan yahayna waa u bareeri lahaa, eedana dushaan ka saari lahaa. Marka kuma xeerna Oromo iyo Amxaaro iyo Tigrey iyo Eritrea, kuma xeernee, waa niman hal jilib ah.
Colaad sokeeye iyo dagaal dhex maray beelo ka mid ah beelaha wadadega Wardheer, xarunta gobolka Doolo, ayaa sababtay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Haddaba si colaaddaas loo soo afjaro, nabad waartana loogu heli lahaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Wardheer, ayaa waxaa baaq nabadeed u soo jeediyey Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida, waqti xaadirkana ku sugan qurbaha.
Daljir TV, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, arrintaas marna baaq baan ka dirayaa, marna waxaan idinka mahad celinayaa. Ilaah baa mahad u sugnaatay inaad arrintaas igala soo xiriirtaan. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, dadka walaalaha ah oo meeshaas wada dega oo ehelka ah oo sokeeyaha ah oo wax walba oo dadyahay ah, waa degmada Wardheer oo kala ah beesha Ismaaciil Gumcadle iyo beesha Ibraahim, waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha dejiyaan oy heshiiyaan oo aan dadka laysku layn oo waxaan macno lahayn aan dadka naftiisa lagu jarin. Haddii aad hadda heshiin weydaan oo hadda aad arrintaa dhammayn weydaan, waxaad dhammayn doontaan mar ay arrintu intan ka culus tahay oo dhimashadu ka badan tahay oo barakacu ka badan yahay baad dhammayn doontaan. Marka arrinta intaan dhimashadu badan, barakacuna badan, waxaanu baaqana ka diraynaa, idinkana codsanaynaa arrintaa inaad dhammaysaan oo ka heshiisaan, hadday isimada tahay, hadday culummada tahay, hadday aqoon-yahanada tahay, hadday dhammaan dadka labada beeloodba ka soo jeedo, dadka macnaha le ah, inay arrintaas hoos u dhigaan oo dhammeeyaan. Waa codsi iyo baaq wada socdo wey. Waxaan kale oo arrintan rabaa inaan si gaara u dul istaago beesha dagaalamaysa oo walaalaha ahi. Isimay leeyihiin, isimadana roolkoodii nooma muuqdo ay beesha ay iskugu keenahayeen oo ay khilaafka ku dhammaynahayeen. Beesha Ismaaciil Gumcadle isim bay leedahay, beesha Ibraahimna isimay leedahay. Wax maanaan helin isimadaasi inay ka qayb qaateen in dadkii arrintoodii la dhammeeyo oo la heshiisiiyo. Iyaga waxaanu leenahay, isimo, waanu ognahay inaysan idinka maqnayn, laakiin waa idinku baraarujinaynaa inaanaan weli aanaan maqal isimadii labada beelood oo isu yimid oo arrintaa xallinaya. Haddii arrintaasi sii socotana dhib bay keenaysaa, idinkaana xallin karee xalliya. Isimada labada beelood baan si gaar ah arrintaa baaqaas goonidaa ugu dirayaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka aan labada beelood ahayn ee degan degmada Wardheer oo arrintaa daawanaya oo aan dhammaystirayn oo aan beelaha iskugu yeerayn oo aan Ibraahim iyo Ismaaciil Gumcadle ka madax bannaan. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay arrimaha dhammeeyaan oo ayagu gogosha dhigaan, oo waanu ognahay inaydnaan jeclayn in Ismaaciil Gumcadle iyo Ibraahim islaayaan ama dhibaata dhex gasho, inaydnaan ka helaynin, aydnaan jeclayn, waanu ognahay. Laakiin baraarujin bay idinkana idinka tahay inaan yay naga tahay in roolkiinnii meesha uusan ku jirin. Waa laga yaabaa in aad mar iyo laba isku daydeen, laakiin arrintu mar haddaynan dhammaan mar iyo laba iyo saddex iyo boqolba inaad isku daydaan baa la rabaa, inaydnaan ka fadhiisan baa la rabaa. Waxaad moodaa inaad leedihiin eed inaad ka cararaysaan. Waa labada beelood Soomaalida aan ahayn ee degmada Wardheer degta, eed inaad ka cararaysaan. Ismaaciil Gumcadlaa idin eedaynaya, Ibraahim baa idin eedaynaya. Arrintu sidaa ma aha. Hawl haddaad gasho eedu joog baa tahay. Waxaana la rabaa haddii Ibraahim khaldan yahay, Ibraahim inaad qabato, haddii Ismaaciil Gumcadle khaldan yahay, Ismaaciil Gumcadle inaad qabato. Hiil bay ayagana u tahay, adigana cadaalad bay kuu tahay. Intaana waxaan leeyahay dadka meesha dega oo aan ahayn labada beelood, waxaan si gaara culummada, aqoon-yahanada, waxgaradka degmada Wardheer, roolkii dawladda iyo kii degmada iyo kii kililkuba waa muuqdaa, laakiin ma muuqdaan aqoon-yahanadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo culuma. Arrimahaasi ilaa hadda sidii la rabay uma socdaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay fadhiga ka kacaan arrintan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa.
Balaaya daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. War arrinta daamanka in la qabtaanu rabnaa, arrintaas yaynan intaa dhaafin. Intaasaan ayadana halkaa ku kordhinayaa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa arrintaa in si deg dega loo dhammeeyo. Ilaahna ha idin barakeeyo idinkana intaa inaad nagala soo xiriirtaan waanu danaynaynaa. Hadda dhimashadu waa yar tahay, warbixintaa tiri halkaa maxay ka haysaa? Dhimashadu waa yar tahay, dhaawacu waa yar yahay, colaadu ma badna. Hadda inta dadka isu dhintay iyo dadka waa wax la xallin karo oo yar, laakiin waxaan ka digaynaa oo hadda aan idinka mahad celinaynaa inaad naga soo xiriirtaan TV-ga dalkan, waxa weeye waa inaan arrintu sii faafin oo aysan dhib kale iyo culays kale iyo problem kale aysan sii yeelan weeye. Marka idinkana Ilaah baa mahad u sugnaatay, waa idinka mahad celinayna.
Dadka walaalaha ee ku dagaalama Wardheer iyo nawaaxigeeda inta badan way soo noqnoqotaa. Maxaa u sababa xaaladahan inay inta badan soo noqnoqdaan?
Aad iyo aad baad Jabarti Yaxyo u mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su'aal aad muhiim u ah, walaal. Horta marka koowaad arrintaas waxa ay kusoo noqnoqotaa waxa weeye laba qodob. Kow, dadka meesha wada dega oo intaa ku wada degani waa dad isku hal jiliba, waa isku hal jilib. Degmada Wardheer dadka wada dega kulligood waa hal jilib weeye. Marka kuma xeerna Oromo iyo Amxaaro iyo Tigrey iyo Eritrea kuma xeernee, waa niman hal jilib ah. Marka colaadda mar walba waxa keenaya waxa weeye qofku hadduusan asaga colaad dad uga baxsan meeshaas oo problem kale ku hayaa hadduusan jirin, haddee labada wada dhalatay oo hooye iyo aabba ay wada dhaleen laftigooda mar walba dagaalku ka dhexeeya oo ilaa cid kale ma hayaane, ayagii baa meeshii wada deganay. Marka horta ayaga weeye problemka meesha taagan. Waxa weeye wax degmada iyo gobolka Wardheer waxaa fiicnaan lahayd inay nala degaan Oromo iyo Amxaaro iyo Tigrey iyo Eritrea iyo inay nala degaan baa horta fiicnaan lahayd. Markaas dagaal Soomaali gudaheeda ma dhaceen, waa isku duubnaan lahayn, dad hal jifasaan u nahay baanu ogaan lahayn, sida Liiban iyo meelaha la midka ah iyo Shiniile. Marka taa horta waa dhibka waxa keenaya taa weeye, waa dadkan isku odayga uu dhalay oo meesha wada degan oo aan dad kale ku xeernayn. Tan labaad, arrinta deegaamaynta baa dhibaatada mar walbaba keenta, mar walba deegaamayntaa keenta. Arrintaas hadda ka hor anigu intaan waddanka joogay dhowr jeer baanu shirar ka soo saaray, madaxweynahaanu kala hadli jirray, dowladdaanu kala hadli jirray. Markaanu baarlamaanka ku jirnayna baarlamaanka laftigiisa aanu ka hadlaynay oo deegaamaynta hala joojiyo, dhib bay keenayaanay baan lahay. Marka problemka ugu darani waa arrinta deegaamaynta. Arrin deegaamayn ah oo la samaynaya mar walba isku dhacaya, dhib baa ka yimaada. Arrintaasna taasaan iyadana baan anigu u arkaa, iyo dadka oo aan bislayn, bisayl la'aanna waa jirtaa oo dadka waa laisku dhacaa, wixii waa la xalliyaa, waxa waa inay la xallin karaa. Dhibka jirtaa waxay tahay markii laisku dhaco wixii ilaa wax badan ay dhacaan oo dhimasho badan oo dhacdo lama xallin karo. Waxaan keliya un ku gebagabaynayaa arrintaa hanala ka soo dhammeeyo. Codsiga aan soo qaaday oo aan halkaas soo dhigay ha la fuliyo, waa codsanayaa codsiga hanala ka fuliyo. Anigu maanta Jarmalkan jooga, haddaan tegi lahaa halkaa eed baan u bareeri lahaa. Ismaaciil Gumcadle hadday khaldan yihiin waa u bareeri lahaa, eedana dushaan ka saari lahaa. Abraahim hadduu khaldan yahayna waa u bareeri lahaa, eedana dushaan ka saari lahaa. Ciddii eedaynaysana dee markaas waa un cid cadaaladaydii igu eedaysay. Marka arrinta ha la galo, cid kastoo gashana eed waa imaanaysaaye, eedda ha ka cararina.